Bismillah, alxamdulilah, meel kastay jooga. Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan iyo Radio Buuhoodle iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Deegaanka magaalada Laascaanood aada iyo aad baa loogu fiican yahay iyo deegaamada ku hareereysan. Dadkuna waa laban yihiin, wax dhibaato hadeer ka jiraana ma jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aada iyo aada iyo aad baa arrinka aad ku jirtaan warbaahintana aan ugu faraxsannahay iyo idaacadda Buuhoodle, warka iyadoo nabadgelyo iyo barwaaqaan ku jirna.
Waa tahay garaad, waxaa jira warar sheegay in isma aad ka mid tahay ay u tegi doonaan degmada Taleex ee gobolka Sool sidii xal waara looga gaadhay la xiisadaha ka taagan deegaankaasi. Bal arrimahaasi maxaa ka jira, garaad?
Cabdiraxmaanow, sidaad u og tahayba salaadiintu waa ay shireen, waxa ay ku shireen magaalada Qoriley. Sida aad horena warbaahinta ugu aragteen guda iyo dibadba, waxaa salaadiintu isla qaateen in la midoobo oo salaadiintu horta ay midoobaan. Horena waa u midaysnaayeen. Soomaalidu waxay tahay hal maqaarkeeda diidaysaa daldalool bay ka daydaa. Shacabweynaha Dhulbahanto uunbaa yidhaahda salaadiinta ayuunbaa kala qaybsan. Horena umaanaan kala qaybsanayn, laakiin waxaanu caddaynay inaanu midnahay, inaanu ka shaqaynayno midnimada beesha, in aanu siyaasad meel iska dhigno, haddii horena lagu tuhmeeyana meel iska dhigno, haddii aan horena lagu tuhmeeyana ciddii wadata ay wadato, laakiin annagu aan usoo jeensano in Dhulbahante dhexdiisa iyo beelaha la dega, sida magaranaysa ama Fuqushina ha noqdeen ama kuwa deriskaba ha noqdeene, inaanu nabadgelyadooda ka shaqayno kana bilowno Dhulbahante dhexdii waxa dhexdiisa yaala. Sidaad u og tahayba, hawshii Xoore ee Qorilaya Magacley ee beelaha Cumar Maxamuud iyo Baharsame udhexaysay muddo badan baanu fadhinay. Hawshaasi way dhamaatay. Culimadiina xalay bay kasoo galeen oo dhaawacyadii ay soo xaqeen oo soo xaqeen. Taasi markay dhamaatayna waxaan ribnay Darkeyngeeyo iyo Saaxdheer, beelaha Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad dhibkii dhex yaalay. Iyana waxa weeye si wanaagsan baanu hawshaa kusoo dhamaynay. Dhowr iyo toban cisho kabacdina culimadaa tegi doonta iyana wixii dhaawacyadii soo xaqi doonta. Waanu kasoo gudubnay oo waxaan u gudubnay hawshii Hawd ka dhacday ee Habar Yunis Hawd iyo Dhulbahante Hawd. Taasna waxa weeye Buuhoodle markaanu tagnay, odayaashii xaggaas joogay marka ay noo warrameen, maamulka Itoobiyana aanu iswaraysanay iyo xaaladeeda, iyana waxa weeye rifisadiina waa la bixiyey, waad ogtihiin. Magtii 400 aheed ee beeshan gaar loogu lahaana, sida Garaa Cabdisaaq Garaasoofa ii sheegay, iyana waxa weye meel baa la saaray. Waxaanu isla qaadanay oo kale in aanu ka qayb galno Taleex aadno oo beelaha Samakaab Cali iyo Faarax Cali dhibkii dhex yaalay aanu u guntano. Haddii Ilaahay idmana 10-ka bishaanu tegaynaa. Waadna ogtiin de wafti kale oo Suldaan Siciid iyo odayaal ku jiraan inay Caynaba joogaan. Waxaasoo dhani waxay salku ku hayaan in aanu isla qaadanay inaanu ka shaqayno nabadgelyada dariska iyo gudahaba. Haddii Ilaahay idmana Taleex baan wada bixi doonaa 10-ka bisha, Axadda meelaha, Axadda ama Isniinta, labada midun bay noqonaysaa. Waxaan u tegaynaana waxaa weeye inaanu dadka calooshooda burcad isu marino, Ilaahayna nagu gargaaro insha Allahu tacaalana. Waxa weeye waanu ka howlgeli doonaa haddii Ilahay idmo.
Waa tahay Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil Ducaale, waxaad ka mid tahay simada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag ee Cayn. Waxaana dhowaan la filayay in gudaha deegaanada Sool, Sanaag ee Cayn lagu qabto wejiga koowaad ee shirweynaha maamulka cusub loogu dhisayo deegaanada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan isimada dhaqanka deegaanada SSC iyo siyaasiyiinta ku kala aragtida duwan maamulkaasi cusub, inkastoo aan si rasmiya la iskugu waafaqin goobta lagu qaban doono shirkaasi. Bal haddii wax xogaad ka hayso garaad arrimahaasi, maxaadna la wadaagi kartaa?
Waraan ka haynaa ma jirto. Annagu sidaan ku sheegnaba siyaasad waanu ka baxnay. Soomaalida waxay tahay hashaysii iyo kusiin maayo, hadal baa udhexeeya. Annagu horta marka hore wixii siyaasada siyaasiyiin baa iskale, wixii dhaqan iyo ummadda dhexdeedana dhaqankaa iskale. Annagu horta taayadaan ku ekaanayna taa waktigeeda, haya salaax iyo haya ala falaax iyo waktigeeda. Wixii annaga nagaga aadanna marka aanu waktigeeda ay gaadho un baanu ku hadlayna.
Waa tahay garaad, shaqaaqooyinka iyo dagaalada ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Sool, Sanaag ee Cayn waa ay sii kordhayeen, iyagoona dadaalo badan aad ku bixiseen sidii loo saafjari lahaa isima ahaan. Isimadiinniina waad kala maqantihiin xilligan sidaan ogsoonnahay. Marka miyaa la dhihi karin Garaad Jaamac hawshii aad horeba u hayseen waxaaba idinku sii darsantay mid kale oo culays kaleoo saayidababa dusha idinka sii fuulay?
Waa su-aal fiican wey. Annagu salaad.
Ma kala maqlin ee horta kaayaga maqana ka jooga wuu la xidhiidhaa. Sidaad u og tahayna, hadda Garaad Cali Buraale Laascaanood buu joogaa, garaadka beesha Cabdigaraab wuu xanuunsanayaa. Garaad Saleebaan Nairobi baa loo qaaday oo waad og tahay xaaladiisa, ilaahina caafimaad ha siiyo. Boqor Cabdulaahi Garow buu joogaa, isaguna dee odayaasha waaweyn buu ka mid yahay. Garaad Abshir Wimid buu joogaa. Marka waxa weeye waanu iska warhaynaa hawlahana sidoodaba. Raggu marka uu waweynaado inta markaa fudud ayuunba hawshada geli karta oo isku xilqaamaysa. Garaajaaca Garaad Cali Nairobi wuxuu naga aaday Imaaraadka, markuu anbabaxayana waa ogeyn, hawlo garaadka gaar u ah ayuu garaadku u anbabaxay. Marka annagu kuma kala maqlin hawshan nabadgelyada, culaysna naguma aha, waayo qofku shaqadiisa loo doortay hadduu wato culays kuma aha, laakiin waxaa culays dad ku noqonaya qofka marka wax walba isagii laga sugo. Annagu dhaqan baanu nahay, nabadgelyo iyo wixii jiraa dadka gudahooda ayaa shaqadeeda hore u ahay, kiibaanuna ku na soo saaran oo anagu aan u diyaar garoobeyna horaana wax iskaga niriyo, midaanu diyaar u nahayna ma aha, culaysna naguma aha. Arrinka dhibaatada iyo dhibka kordhay deegaanka, dee horta dhibka Ilaahay baa haya, Ilaahay baana garanaya xilliga dhib dhacayo, laakiin annagu waxaanu isku dayeynaa mar kasta oo wax dhacaa inaanu xagga nabadgelyada ka istaagno.
Waa tahay garaad, ugu dambeyntii deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn haatan waxaa ka socda horumar ballaadhan, haddii ay tahay dhismayaal wadooyin cusub, hirgelinta mashaariico kala duwan iyo waxqabad kaloo aad u tiro badan. Bal aragti ahaan ka garaad ahaan horumarkaasi sida u aragtaana?
Horumarka waa soo dhaweyneynaa. Waxa weeye 20kii sane ee maamuladu ay jireen baa goboladu kala tageen, dowladda dhexe ay burburtay 25kii sano. Annagu culeys waxaanu saarnay meesha aanu joogno oo Laascaanooda inaanu horta horumar ka samayno. Buuhoodlana hadda wadda laga bilaabaya, waxaanu jecelnahay weliba wadda Buuhoodle iyo Laascaanood isku xidh oo halkaas soo martana inaanu bilowno haddii Ilaahay idmo. Dadka dibadda jooga waxaan u sheegaya iyo dadka gudaha joogaba, war horumar ha loo dhaqaaqo, horumar ha loo dhaqaaqo. Waynu isognahay oo xabadna ma ridi karno oo waynu isnaqaanaayo, cid inaga fogeysani ma jirto. Dagaalna waxa weeye inaynan gelayn marka Buuhoodle laga reebay reer Nugaalooda waynu ognahay. Laascaanood waxaanu keennay buurta Sayidka baanu xabadda keennay, 100,000 oo qori baa Laascaanood yaalla, qofli baa la waayey. Marka waxa weeye been baynu isu sheegaynaaye, haddii aynaan waxba iska celin karayn inaynu u jeesano xagga horumarka oo dialogue furnaa. Anigu aanu kolley aynu isu sheegaynaaye, haddii aynaan waxba iska celin karayn inaynu u jeesano xagga horumarka oo dialogue furnaa, anigu aanu kolley aanu fikrad ahaan soo jeedin lahaa. Waayo waxa weeye dadku inay dagaalamaan oo wax iska celiyaan haddii la haysto ama u arkaa in dhib culays saaran yahay, iyo in ay wada hadal galaan oo deegaankooda horumar ka shaqeeyaan, labada wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Laakiin 10 sanadood baa la iska daba ka wareegaya oo marba wixii aanu anagu soo dhisno ee aanu galana si kalaa loo dhigaya. Sidaasi geelana ku dhali maayo, waxna ku hagaagi maayaan. Marka anigu waxaan idin leeyahay horumarka ha loo jeesto, horumarka ha loo jeesto. Horumarkuna waa muhiim weeye. Laascaanoodna horumar ballaaran baa ka muuqda, qurbajoogtu waa soo noqdeen, Buuhoodlana waa tagnay, waxa weeye horumar ballaaran iyo warshadaa ka bilaabmay. Bal wixii kale ha la isku soo gaaray, bal horta taas haddeer waxa weeye ha laga midho dhaliyo.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah simada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iminka ku sugan magaalada Laascaanood.